Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawadayaal la soconaysaan, si toosna stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Haddaad nagala soo birtay dhinaca Facebooka telefishinka Universal ayaad si toosa u daawanaysaa. Madasha xisbiyada qaran oo ay markaasi hormuud ka yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya madashaasi ay ku dhaliilayaan in ay markaa horinayso colaadaha ka jira qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida qoraal ay soo saareen madasha xisbiyada qaran ay hadalka ugu dhigeen. Meelo kala duwan ayay ka hadleen inay dowladdu culays ku hayso oo markaa ay faragelin ku sameynayso xisbiyadaasi, oo sheegaya in dowladdu arrimahaasi ay si weyn ugu lug leedahay. Haddaba maxaa ka keenay xilligan eedeymahaasi madasha xisbiyada qaran? Horena waxay ugu hadleen ciidamo ay sheegeen inaysan ka mid ahayn kuwa Midowda Afrika oo Etoobiyana inay ku jiraan waddanka oo loo baahan yahay in si deg deg ah ay kaga baxaan. Waxaa kaloo ay walaac ka muujiyeen xaaladda markaasi uu ku furmay shirka wadatashiga ama wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee ka soconaya magaalada Jabuuti. Arrimahaasi waxa aan ka wareysanaynaa Doctor Cabdi Xiis Udoon oo ku takhasusay arrimaha xiriirka caalamiga, islamarkaana ku sugan waddanka Norway, kana mid ah madasha xisbiyada qaran. Qadka Skype-ka ayuu si toosa ugu jiraa. Cabdixiis, soo dhawo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waan idin salaamay Cabdicasiis iyo bahda Universal TV iyo dhammaan Soomaalida daafaha caalamka inaga daawanaysa, waana dhowahay.
Waayahay, madashu eedeyn ayay soo jeedisay oo dowladda Soomaaliya eedeyn ayay u soo jeedisay. Maxay tahay eedeyntaas?
Cabdicasiis, sida aad war-saxaafadeedkii rasmiga ahaa ee faafinta rasmiga madasha kusoo baxay aad daalacateen ama aad akhrideen, madashu waxay soo saartay qoraallo dhowr oo kala gedisan oo jaanibyo kala gedisan iyo mowduucyo kala gedisan leh. Mid wuxuu daaran yahay colaadaha Soomaaliya kasoo cusboonaaday ee qabaliga ah, iyadoo la sugayay in dowladdani waxay ahayd dowlad dib u heshiisiin, in bulshada Soomaaliyeed laysu keeno, in maamul goboleedyada laysu keeno, in laga tashado qarannimada Soomaaliya sidii loo sii xoojin lahaa. Marka waxaa soo baxaysa ayaga oo danaynaya arrimo siyaasadeed oo ku salaysan in cimri dheeraysi ama waqtiga doorashada la dheeraysto, in bulshada Soomaaliyeed madaxa laysu wada geliyo, colaado la huriyo oo lacagtii qaranka lagu huriyo. Sidaad ogtahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda ah isagoon hal shir aynu ku qabsan karin dadka axsaabtii, iyadoon shirarkii caadiga ahaa ee bulshada rayidka ay qabsan jireen aan la qaban karin. Waxaad ogtahay inay shirar ay dowladda soo abaabushay oo lacagtii dowladda lagu abaabulay oo hay-adihii dowladdu ay qeyb ka yihiin, nabad sugiddii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiiradeedii ay qeyb ka yihiin, ay colaad ay ku huranayaan oo hadalla xanaf laga sii daynayo. Oo arrintaa iyada waxay daaran tahay marka dhibaato inay ka dhalato meelo badan, gobollo badan bay dhibaatadaasoo kale laga abaabulay oo ay ugu dambeysay dhibaatooyinka kale ee qeybta ka ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo dariiska qaba oo inay dadka difaacaan ay sida hadda Golooley oo kale ka dhacday, dhalinyaradii sideed ee dhakhtarada ahayd ee ubixii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee soo kacay ee bulshada caawinayay dilitaankii loo geystay oo kale. Marka waxyaabahaas kale waxaan u aragnaa inay dowladdu ay qeyb weyn ku lug weyn ku leedahay, ujeedadeeduna ay tahay inay tiraahdo dalka nabadu kama jirto ee waan sidaa darteed cimri dheerays baan samaynaynaa.
Cabdixiis, madasha in badan ayay soo jeedisay eedeymo. Waxyaabahaas aad hadda soo jeedinaysaan dowladdii waddanka loo igmadan aad ku eedeynaysaan, maxaa cadeymaad u haysaan?
Wallaahi dee Soomaalida waxay tidhahdaa meel lama wada joogto waxaan iskuma qarsana. Saad og tahay idinka saxaafad ahaan naftirkiinu galgal baad u leedihiin, meelo badan iyo shirar badan oo abaabuleysay baad qeyb ka ahaydeen. Waxaad la socotaan nabad sugiddii in la siyaasadeeyey, waxaad la socotaan dhammaan hay-adihii dowliga ahayd ee kala madax bannaanaa inay dowladdu maroorsatay, waxaad la socotaan in khalkhal siyaasadeed qofkii hadlaba ay dowladdu ama xirayso ama tallaabaan ka qaadaynaa goodis uu jiro. Waxaad la socotaan in dhammaan meelo badan oo gobolka kami gobollada Soomaaliya ka mid ah inay ciidamo intii la daabulay la geeyo oo ciidamadii kale ee Soomaaliyeed ee meesha joogaya iyagii la isku laayay. Waxaad la socotaan maamulo dhisan intii lagu duulay in la dumiyey. Waxaad la socotaan in qabiilo madaxa laysu wada geliyey. Marka taasoo caddayn uma baahna.
International community way arkeen, bulshada Soomaaliyeed way aragtaa, dowladda naftirkeeduna way ogtahay waxa ay samaynayso. Annaguna waxaan leenahay walaalkaa waa midka waxa fiican kuu sheega. Ummaddan Soomaaliyeed dhibaato way kasoo daashay, waxay u baahan tahay in laysu keeno. Ayagana hadda waqtigan xaadirka waqti yar oo aada u kooban baaba u haray, cimrigooda waa 6 bilood baa ka haray. Marka 6daa bilood waxaa la yidhi cimri tagay ceeb laguma sogotiye, bulshada Soomaaliyeed inay uga tagaan wax fiican oo dowladnimaduna ay sidana hadda aada u jilicsan ayna caqabad gelinin baan anagu yaan fikirka annaga u yahay.
Way Cabdixiis, waxaad sheegaysaan in muddo kooban ay dowladdu u hartay, dhaliishuna waad kordhiseenoo waxaad ka dhigateen shaqo maalinla ah. Maad la sugtaan mandate-ka dowladdu intuu ka dhammaanayo haddii aad wax haysaan?
Wallaahi de mandate-ka dowladdu wuu iska qeexnaa, wuu caddaa. Mandate-ka dowladdu wuxuu ka mid ah waxyaaba fara badan baa ka mid ah inay dowladdan u qabato. Waxa ugu muhiimsan ee hadda Soomaalidu ay haysano waxaa waaye qeybta dimuqraadiyadda laga hayo waa in afartii sanaba dalkan uu isbeddel ka dhaco, doorasho la qabto. Micnaha doorashada waxay ahayd 4.5 baynu ku soconay muddo dheer. Muddada dheer ee lagu socday wuxuu ahaa qorshaha dowladdanu inay 4.5 inaga gudbiso, nidaamka axsaabta badana loo gudbo oo cod one man one vote oo shakhsiga Soomaaliyeed uu xor u noqdo ciduu doono inuu doorto, karti iyo aqoon iyo waaye aragnimo midku ku dooranayo. Marka taasna ayagaa ka gaabiyey. Saad ogtahay budgetkii 2020gan mayna kusoo darin in doorasha dalka ka dhacdo. Nidaamkii axsaabta iyo shuruucdeedii lama dhammaystirin, nidaamkii doorashada lama dhammaystirin. Marka ujeedadeeda madaxweynaheenu marka uu imanayay wuxuu sheegay, madaxweynihii ka horreeyey uu ku dhaliilayay inuu lahaa waa in doorasho la qabto. Annagu waxay uu isagu dalbanayay markuu mucaaradka ahaa unbaan dalbanaynaa, wax kale ma aha in dalkan afartii sanaba ay doorasho ka dhacdo. Waxaa noo muuqata marka doorashada guddiga doorashooyinka waqtiga loogu talagalay waxay ahayd sida sharciga ku qoran in 180 maalmood ka hor inay baarlamaanka hor yimaadaan oo ay u caddeeyaan baarlamaanka doorasho nooc ee dhacaysa. Ilaa iyo hadda ma hayno nooc doorasho oo dhacaysa. Waxay ahayd haddii ayna doorashada qaban karin ay baarlamaanka hor yimaadaan oo dhahaan doorasho ma qaban karo. Waxaa jira oo annaga walaaca noo muuqda ay tahay cimriga baarlamaanku wuxuu ku egyahay sida sharciga dastuurka ku qoran maalinkii la shaaciyey inay mudanayaasha xildhibaanadu ay lasoo doortay oo bishii November. Waxaa kaloo dastuurka ku cad in bisha Octoobar hal bil ka hor in la helo xildhibaanada bedeli lahaa. Marka bisha Octoobar oo ay tahay in xildhibaano la helo oo doorasho dalkan ka dhacdo oo labadii gole lasoo doorto, waxaad ogtahay inay hadda waqtiga xaadirka inooga dhiman Octoobar ay aada u yar tahay. Madaxweynahana waa waqtiga la dhaariyey, sida uu qodobka 96aad dhaarta uu marayna waxay ahayd inuu dastuurka qaranka ilaalinayo, inuu bulshada u xaqsoorayo.
Way Way Cabdixiis,
Tiina hadda ma muuqato. Marka waxaan leenahay aan lagu tumanin sharciga, sharciga ha la ilaaliyo lagu dhaartay.
Cabdixiis, dowladda arrimaha doorashooyinka waa ay ka hadashay, waana sheegtay wakhtigeeda in ay ku dhacayaan. Marar kala duwana shirar ayaa laga galay. Haddana dowladdu baaqiyo ayay u dirtay dhinacyada arrimahaasi ay qusayso oo aqalka sare ayaa ku dhex jira iyo dhexdhexaadin ayaa socota. Maxay tahay waxyaabaha aad adinku arkaysaan oo dadka kole aysan arkayna idiin muuqda?
Waxa muuqda waa wax dadka badan majoritygiisa u muuqda. Inta rabta inay maroorsato talada dalka mooyaane inta kale waa u muuqataa in taladii dalka aan lagu soo koobayo meelo kooban oo si ay tahay aan loo waxaynaynin. Waxaan leenahay annaga aan gojxagel gunti waxa la geliye ka weyn talada ummadda Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo, maadaama doorashadii hadda lagu faylgaroobay one man one vote inay dal ka dhacda ahayd ayna suuragal ahayn oo ay ku faylgaroobeen dowladdani inay qabato bay ahayd ilaa maalinkii ay xilka qabteen inay arrintaa ka shaqeeyaan ba ahayd. Marka maadaama ay ku faylgaroobeen, waddada keliya ta furan waxaa waaye in dadka saamileydii siyaasadeed oo dowladda dhexe ka mid tahay oo maamul goboleedyadu ka mid yihiin oo civil society ka mid yihiin oo axsaabtu ay ka mid tahay madashu u kurweyn tahay inay isu yimaadaan oo laga fikiro laga tashado doorasho macquula oo noocee ah baa waddan ka dhici karta, waqtigeediina ay ku dhici karta oo raalli laysaga yahay si khalkhal siyaasadeed uu dalkan uusan u gelin oo aan dib loogu celinin. Annaga dareenkanagu kaa weeye, midkaan soo jeedinayna waa midkaa, waa midkaanu ku adagnahay. Waxaan rabnaa in dalkan doorasho ka dhacdo oo madaxweynuhu intuu xiniyo isgeliyo oo geesinimo isgeliyo inuu bulshadii soo hor fadhiisto oo nasiibkiisa uu tijaabiyo oo mar kale uu doorashadii dabkii ugu soo celiyo, dimuqraadiyaddiina sideedii ay usii socoto oo qori isu dhiibka uu sidiisa usoo socdo. Hadduu markaa ku guulaysto fine, waan noo hambalyaynaynaa. Hadduu ku guulaysan waayana sidii hore u dhacdayba waa uun isna waa inuu hambalyeeyo madaxweynayaasha kale iman, madaxweynaha iman doona.
Marka annagu taasaan codsanaynaa, taasaan leenahay. Codsana maaha, waaba qasab, arrin qasab oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan masiirkeeda ku xidhan waayo. Marka dalkan yaan qalalaasa la gelin baan leenahay annaga. Kartideedii iyo geesinimadeediina hala yeesho. Waxaan waxaysmaynina in la waxeeyo ma aha. Marka waxaan isleeyahay hadda waqtigan dhuudhuumashoogi waa soo dhammaaday, bannaanka hala yimaado. Hoos baan u niri, hoos baan u niri, hoos baan u niri, waa la qaadi waaye, hadda kor baan u leenahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdixiis Udoon oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha xiriirka caalamiga, islamarkaana ka mid ah Madasha Xisbiyada Qaran, wuxuuna ku sugan yahay wadanka Norway. Eedaha ee Madasha Xisbiyada Qaran ay usoo jeedisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, xiriiri aan la sameynay hay-adaha dowladda ee arrimahaasi ay qusayso iyo afhayeenada dowladdu, ma aysan noo suuro gelin in teleefoonadeena iyo wicitaanadeena ay ka jawaabaan si dhinacooda aynu u ogaano. Barnaamijka intaa ayaan caawa ku joojinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.